Wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirtahay. Halkani waa barta YouTube-kan kulena marbar la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa damaca Etoobiya oo markaasi sii kordhayo, oo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ka hortegi doonto damac kasta ee dowladda Etoobiya ay la timaado, iyo qorshooyinka Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay gaareen oo fashil ku dhow, iyo barnaamijyadii ugu dambeeyey SSC Khaatumo oo dhankeeda laga soo sheegay inay dagaal u diyaargaroodo kadib markii la sheegay ciidamada Somaliland inay maalmihii lasoo dhaafay duulaan iyo hub aruursi ay ku wadeen dhanka iyo gobolka Sanaag iyo Sool intaba. Waa mahadsantii barnaamij garee meel fog gaarsiiyahay. Waxaan ku hormaraynaa horta damaca Etoobiya ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyaba uu sii kordhayay. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa jiray in dowladda Etoobiya ay sheegtay inay mar walba heshiiska ay kula jirto Muuse Biixi ay dhaqan geli doonto, cid alle ciddii ka hor timaadan ay u aragto cadowgooda eena la dagaalami doonto. Matalan, wadamo fara badan ayaa u arko in Etoobiya ay galdaroonayso. Ilaa iyo 190 wadan oo markaas caalam ka tirsan ayaa markaasi u fahansan dowladda Itoobiyana qalad ku jirto, kuna xadgudubtay madax banaanida ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka baddooda iyo berigoodaba. Sidaa daraaddeed, cid kasta oo ka hor timaado ayaan la dagaalamayna ma waxay ka dhigan tahay in dhammaan caalamka ay la dagaalami doonto? Laba wadan oo keliya ayaa Etoobiya ku taageeray, welibana ayagoo ismay caddeynina si hoose ay u taageersayin, waa wadamada Imaaraadka iyo Israa'iil. Maxaa intaasoo wadan ee caalam ku taalo ee markaasi u taageeri waayeen, maxaa la Etoobiya, oo labadaas wadan keliya u taageertay? Waxay doonayaan in ay fashil ay markaasi geliyaan dowladda Etoobiya ama burbur ay lagu hala gasho si looga faa'iidaysto hadhow Etoobiya la yidhaahdo waad burburteen, annaga ayaa gacanta idinku haynan. Marka Etoobiya waxaysan fahansaneen, weliba Abiy Axmed oo nin markaasi doqon qaab doqonnimoha ugu shaqeeya gudaha dalka Etoobiya ay wuxuu fahansaneen in dhiiqada asaga la gelinayo, wuxuu u malaya in wax loo tarayo. Marka wuxuu leeyahay gebi ahaanba anagu Seylac Lughay waan tegaynaa, ciddi naga hor imaadana waxaan u aqoonsanaynaa cadow, waana la dagaalamaynaa. Matalan, hadda wadamada caalamka kasoo horjeeda dhammaantood ma Abiy Axmed aa la dagaalami kara? Waa maya. Dowladaha reer Yurub iyo reer America noocyadooda kala duwan dhammaan waxay diidan yihiin, Carabta iyo Africanka dhammaan waxay diidan yihiin gardarada Abiy Axmed. Marka Abiy hadda caalamka la dagaalami doonto arki doonaa, laakiin dowladda Soomaaliya keliya ayaadaba iska celin karinba. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay kalsooni muujinayso, islamarkaana wax walwala iska qabin inay la dagaalanto Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Matalan, waxaa tusaale usoo qaadan kartaa taliyaha ciidanka, taliyaha sirdoonka Soomaaliya ee Sanbaloolshe iyo Xamse Cabdi Barre ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Baydhabo ka degay, ayagoo markaasi weliba cid ay ka baqaya aysan jirin. Lafta Gareen ayay filadiisa ugu galeen. Halkaa waxay kutusinaysaa 3000 ciidamo ka badan oo Itoobiyana ayaa Baydhabo hareeraheeda joogo, waana lasoo dhex degay. Maanta ra-isul wasaarihii Soomaaliya iyo taliyihii sirdoonka ayaa magaalada Baydhabo ku dhex tamashlaynaya muddo 3 maalmood ka badan. Halkaa waxay kutusinaysaa marka in wax walbala Itoobiyaanka amba loo arkan, Itoobiyaanka ayagaa isqadqaadaya mogiye, Soomaalida wax micnaa Etoobiya u arkaan maba jirtaba. Marka waxay bilaabeen Itoobiyaanka qaybi oo markaasi xukun dadka Soomaaliyed inay kala qaybiyaan yidhahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda waxaa loo yeeray dhammaan dadka, maxaa yidhaha, mas-uuliyiinta ee dowlad deegaanka ayaa looga yeeray Addis Ababa. Waxaa leeyahay qof kasta oo markaasi ku nool gudaha dalka Etoobiya, ama Soomaali ha ahaade ama qoomiyad kale ha ahaadee, Etoobiya ayaa tihiin. Sidaas daraaddeed ha la safanina Soomaalida, waa inaad la safataan Etoobiyaanimadana aada difaacataan. Okay, sidee lagu kala garanaya marka Soomaaliga Itoobiyaanka ah iyo Soomaaliga Soomaaliga? See lagu kala garanaya? Mar haddii xabad bilaabato lama kala garanayo. Sababtuna waxay tahay Etoobiya inaysan wax dan ka lahayn qolada gudaha joogta iyo qolada markaasi banaanka joogta intaba. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha Soomaaliyana danka ma lahan, kan ee dowlad deegaanka Soomaalida danka ma lahane, Soomaalida Soomaali ba u tahay. Marka dad ba waxay leeyihiin inta badan waxay la safarnahay Etoobiya, anaga Etoobiyaan baa nahay. Cagjar iyo rag kaloo fara badan ayaa laga sheegaya oo dhahay anagu Etoobiyaana nahay, wax shaqaana kuma lihin Soomaaliya. Etoobiyaan ma tihiina, Soomaaliya tihiin. Xornimadiina ayaana raadinayseen muddo fara badan, 40 sano in ka badan ayaana xornimada Soomaaliya ee dowlad deegaanka Soomaalida loo dagaalamaya. Marka hadda maanta dii la yidhahdo magaca dowlad deegaanka Soomaalida bedela, Soomaalida meesha ka saara, maxaa la yidhaha, calanka Soomaaliya ku dhex jiro calanka dowlad deegaankana ka dhex saara hadii la yidhahdo, halkaa waxay ka dhigan tahay dee in jiritaankiina umadeed la inkirayo. Taasna waa in mid laga hortagayo oo laga dagaalamayo inay tahay, sababtoo Oromo lagama tirtiro calamadeeda, calan u gooniya leedahay. Oromadu qof ka tirtirta ma lahan, qof ku xadgudubtana ma lahan. Inay Oromo yihiin way la indha cadcad yihiin oo maanta lama gambanayaan. Tigre calankooda tirtir iyo waxaas midna kaama yeelayaan, lamana taaban karo. Inay Oromo yihiin ama Tigre yihiinna way muuqataa oo way caddeeyeen inay Tigre yihiin, way ka muuqataa. Calankay rabaan inay samaysan karaan. Fana sidoo kale Amxaarada iyaguna waxa waaye lama taabtaan waaye. Amxaarnimo in Amxaar tahay bedel magacaada suuragal maa. Marka dadkan inay Soomaali yihiin ayaa laleeyahay magaciina Soomaalinimada bedela, oo waxaad yirahdaan bariga Etoobiya, dowlad deegaanka bariga Etoobiya dhah. Halkaa waxay ka dhigan tahay marka Soomaali waxa la yidhaha ma tihiine, Itoobiyana tihiin in la yidhahdo. Etoobiyanimadu wax loo dhasho waayo maahan wax dadka lagu qasbo maa. Soomaaliduna waa wax loo dhashay, wax laysku qasbo maaha. Sidaas daraaddeed dadkan Ilaaha Soomaali ka dhigay, Abiy Axmed Ilaaha Etoobiyaan ka dhigay, sidaa iskuma qasbi, layskuma qasbi kara. Marka wax macnay soo kordhinayso ma lahan.
Heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmedna fashil ayuu ku dhow yahay. Sababtan waxay tahay Muuse Biixin inuu doorasho iyo waxaan la joogin ku mashquulsan yahay, iyo dagaal ula galo SSC Khaatumo ayuu markaasi inta badan ku mashquulsan yahay. Ninkan lagu magacaabo, maxaa la yidhahda, Abiy Axmedna culeys kale ayaa gudaha ka haysto, dagaal ayaa ka haysto. Heshiiskii in la dhaqangelinayo si deg dega weliba ayay sheegayaan. Sidaas daraaddeed ilaa iyo hadda wax heshiiska ka dhaqan galay ma jiraan. Waxay yidhahdeen Somaliland xaflad ay heshiiska u qaban doonaa, weliba xaflad weyn ayaa loo dhigi doonaa. Taasna waxay layaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la sheegayaa in heshiis maanta uu ka muuqanin Somaliland iyo dhanka dhexdooda iyo Etoobiya. Sababtuna waxay tahay heerka heshiiska la gaarsiiyey ama dowladda Soomaaliya ay gaarsiisay cirka ayuu maraya. Sidaa daraaddeed maanta Etoobiya intay baxday see lacag haya tagto heshiiskaan fulinayna intay dhahaan ma suuragelayso. Midda kale, waxa loo ordaya bad iyo berri Soomaaliyeed waaye, ma ahayn bad iyo berri oo Etoobiya ay leedahay. Waxa la isku haystana waa dhul Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaan is leeyahay Itoobiyaanka fashil ayay lugaha kula jiraan, una maleymaa inay wax u hirgeli doonaan. Marka Muuse Biixina waqti ayuu ka luminaya ummadda reer Somaliland, wax maanta natiijo uu hirgeli karo ma jiro sidaanay aaminsana. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho bootada iyo maxaa yidhaha ballanqaadyada beenta Abiy Axmed isugu sheekanayaan Muuse Biixi. Waxaan arki doonaa wixii kasoo kordho. Waan ka wareegeynaa dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland ee wareegeynaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaal kooban oo ka dhacay ereyada Qorlugud. Sidaa daraaddeed dagaalkii halkaas ka dhacayna waxaa waaya natiijo weyn lama kala gaarin. Inka SSC Khaatumo lasoo weeraray, ayadana jawaab ay celisay, halkaana ay dhimasho ka dhacday dhowr askari ah, kuwo kaloo fara badanna in la afduubtay ayaa la sheegay oo labada dhinacba ay kala qabsadeen. Marka Muuse wuxuu ku talagalsan yahay inuu dagaal dhaco, maadaama bisha hadda 10aad iyo 11aad la leeyahay doorasha dhacaysa, 10aadna ay ka dhiman tahay iyo sagaalaad inta ka hartay. Wuxuu doonaya inuu dagaal dhaco oo SSC Khaatumo iyo Somaliland ay isfarsaaraan. Mar hadduu dagaal bilowdana Muuse wuxuu doonayaa inuu yidhahdo wax dagaal lama jiraan. Xalay waxaa la arkay Cabdiraxmaan Cira oo qorshihiisa doorashada soo bandhigay, inkastoosan ku wareegin gudaha Somaliland, haddana wuxuu soo bandhigayay qaabka uu qorshihiisa u noqon doono iyo haddii madaxtinimada uu ku guuleysto in horumarka uu Somaliland u keeni doono. Marka in laga gedisan doono ay u badan tahay oo haddana Muuse Biixi odagaas hadda maxaa la dhahaa xaaladiisa la leeyahay ma sahlana, waa nin ad adag oo dhibaato badan oo askariya dulmi fara badan ka geystay gudaha Somaliland, oo ay kamid tahay xarigga loo geystay Maxamed Abiib oo wax ogalabsan aysan jirin, nin reer Awdal ah iska qoyar socda ayaa xabsiga ku dhigay, iyo rag kaloo fara badan oo dhibaateeyay gudaha Somaliland ayaa waxaa leeyahay inuu mar kale soo laabto ayuu doonaya. Weliba dadku wuxuu ku caburinaya kuna qasbayaa inay markaasi doortaan Boqor Buurmadow kale. Waxaa loo keenay beesha Habar Jecel inuu ka dhaadhiciyo inay markaasi doortaan asaga. Waxaa kaloo jirto in reer Awdal State la yirahdo haddii Maxamed Abiib in ladii sidaay aad doonaysaan waa in aniga ay doorataan, haddii kale Maxamed Abiib ilma saaraysaan. Taasna waxay ka dhigan tahay gumaysi dadban oo markaasi dadka shacabka reer Awdal State ka dhidhiyeen, waa iyagii dhahaya anaga SNM darteeda loo xiray wiilkeena, SNM anaguba ma naqaane kaaleyna xira. Halkaas waxaa ka dareemaysaa in qadiidu meel sare ay gaartay, Somaliland iyo reer Awdal State inay kala tegayaan, horeyna SSC Khaatumo iyo Somaliland ay u kala tageen. Muuse Biixi Cabdi waxaa leeyahay wuxuu qorsheynayaa in lacag 1,200,000 ka badan inuu doonayo inuu ku laaluusho garaadada SSC Khaatumo qayb ka mid ah. Weliba laba garaad ayaa la sheegay inuu markaasi doonayo inuu labadaas lacagtaasi 1,200,000 uu siiyo, waana Garaad Mukhtaar Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxayna sheegay labadaas inay labadana ugu sahlan ee lacag la siin karo, kadibna lala soo wareegi karo. Arrintaasi waxay noqotay la yaab. Waxaana ka shaqeynaya dad beesha Dhulbaanta kasoo jeedo oo ku sugan gudaha Hargeysa, ayagoo markaas xiriir kala duwan la sameynaya. Horta dad qadiidooda u dagaalamay ee dhulkooda xoreystay ee maamul la magac baxay u malay maayo inay markaasi lacag intay qaataan Muuse Biixi Hargeysa ugu tegi doonaan, sababtoo Muuse dadka oo dhibaatada u geysanaya loo jeedaaba heerka ay la gaartay, xaaladana faraha ayay ka baxday. Marka cid kastoo isku dayeysa inay Muuse xiriir la sameyso wax natiijaha kama heli doonto. Muuse Biixina waa nin dictator ah, ciddii oo rabana ku tunto. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa reer Khaatumo maamul haysataan, dowladda Soomaaliya hoos tagtaan, maamul rasmina waa laysii rabaa, wax xiriirna Muuse Biixi la yeelana, waqtina asaga lumina. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan inaa Etoobiya iska dhicsaan u diyaar garooba. Sababtuna waxay tahay in dhulkeena iyo baddeena ay qaataan. Qadiidaasna waxaa waaye in anagu ka aamusno ma suuragelinayso, waa inaan la dagaalanaa meel walba ay joogto. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed qalbigooda hasku soo dhaweeyo. Cid kastoo diidan in markaas soomaalinimada ay jirtana dee waxay arki doonaan markii soomaalinimada lala wareego ay waxay dhihi doonaan inaan taageerna ayay ahayd. Laakiin hadda ayaa fursad haysataa, ka faa'iidayso dalkaada intaan la qabsanin. Wax walba lagula dagaalami karo Itoobiyaanka soo duulay ee dulmiga wado waa in markaasi la iska celiya. Waa mahadsantii barnaamij shargaray Malfo Garsiya. Intaa barnaamijka lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.